Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Xaaladaha qaraxyada ayaa la joogaa. Qaraxyadii ayaa maara loo laayahay. Degmada Daynile, gobolka Banaadir, walaalayaal, waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasi saddex qofoodaa ku dhimatay. Waa waxyar ka hor maantay. Marka dadkaasi ay dhinteen, dadkii way isu soo xoomeen, way eegeen. Markay dadkii isu yimaadeen, haddana qarax kalaa dhacay. Shan nafood oo kalaa ku dhimatay. Tirada dhimatay marka la isu geeyo waa siddeed qofood. Maxay ku dhinteen? Maxaa loo dila dadkaas? Waa dad bani aadan ah, waa dad muslin ah. Maxaa loo dilayaa? Horta mashaqadaasaa dhacday maantay Daynile. Haddana gobolka Gedana haddaan faahfaahin aan ka dhiibno, Geda intaynaan gaarin, Mareeray iyaduna guddoomiye ku-xigeenkii iyo askartiisii iyaguna qaraxa loo dhigay. Wixii la socday way baaba'een. Waa isla maanta hadda ayaan sheegnay. Waxaa sidoo kale qarax ku dhintay askar ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah oo uu hoggaaminaya abbaanduulaha guutada 10aad, qaybta 43aad ee gobolka Gedo. Hadda ayaan sheegnay 14 kilomitir meel u jirta Luuqganaane. Marka qaraxaasi faahfaahin haddaan ka dhiibno, horta saddex baabuur bay ahaayeen. Laba baabuur oo Nisa leedahay iyo hal gaari oo qooqan ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Qiyaastii 16 qofood baa saarnayd baabuurtii Nisada. Waxba ma noqonin. Barnaamijkan markaan ka daba tagna xalaa laga shaqeeyey in macnihii la laayo ciidamadan iyo sarkaalkan, ma arkayse, Turkiga ku soo tababartay oo Turkisom 9 bilood ku jiray, u dhashay reer Axmed ee la yidhahdo Rashiid Bohol. Haddaba isla meeshaas waxaa laga soo qaaday laba qofood oo dhaawac ah oo uu ku jiro Bashiir Bohol oo garaabo ah iyo 10 qofood oo meyd ah. Luuqaa la keenay. Haddana nin waa la la'yahay, nolol iyo geeri. Nin kalena macnihii meyd ahaan baa looga tegey, laakiin ma arkayse macnihii dhaawac yaruu ahaa, wuu noolaa. Hadda nimankiiyaa qabtay, way qaleen. Meesha marka qaraxa uu dhacay, moogtaa, waa laisku fiigay. Nimankana meeshay ka ag dhowaayeen Shabaab. Way qabsadeen, midi bay mariyeen, way qaleen. Marka 14kaasi qofood ayaa la hayaa. Qooqanta marka waxaa saarnayd lix iyo lix labada dhinac, gaandhariga ku dar 13, dareewal ku dar 14, iyo ninkan ma arkayse macnihii baanduulka ah iyo qof kale. Adiga 16 qofoodaa lagu sheegay. 16kaasi qofood waxaa laga hayaa nin la la'yahay, hal la qalay, laba dhaawac ah iyo afar qofood, maya, iyo 12 qofood oo dhimatay. Intaasi waa la hayaa. Raalli ahaada. Marka walaalayaal, waa waray hadalkan maa la diida haddana. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii qaraxaasi Dayniilana wuu jiraa hadda. Kii Mareerayna waa sheegnay. Kan ma arkayse macnihii Luuqna sidaasuu ahaa. Marka meesha qaraxan uu ka dhacay waa isla meeshii Bakaal Kookanimay dhahaan oo NISA ka tirsanaa iyadana lagu dilay.
5 kilomitir bay isu jiraan meesha hadda ninkan lagu qarxiyey iyo meeshii Bakaalka oo kale lagu dilay. Qorshahan wuxuu daba joogaa qorshe kale. Ayaan dhoweyd waxaa lagu dilay sidoo kale sarkaal u dhashay Digil iyo Mirifle oo gabar Mareexaana reer Diini lagula mushimay, oo aroos markaasi 3 bilood ay ka soo baxeen sida la sheegay, oo Xamar soo aaday, lasoo tashkiiliyey, baskooladiisay ku dishay iyagoo hoteelka wada jooga. Waa nin iyo naagtiisii oo isqaba. Ninkaasi saraakiisha NISuu ahaa. Sidoo kale waxaa jiray sarkaal lagu magacaabo Korneyl Maxamed Aweys oo xeradii UK joogay, oo isagana ma arkaysa meesha lagu dilay oo aad wada ogeydeen, oo nimankan Damujidiid uu ka diiday in ciidamadii iyo hubkii meesha yiil ee xuduudda lagu waardiyeynayay in laga soo qaado. Marka uu diiday uu yidhi, "Haddee anigu shaqo qaran baan hayaa." Markaas kadib mishinka waad ogeydeen. Haddana kuwii dilay qaar waa la fakiyey, kuwii kalena inta la soo qabtay Shuuto oo maxkamadda intuu meesha tegey, maxkamaddii ilaa hadda meel haddaa ku sheegtaan idinkaa ii sheegaaya, raggii markaasi dilka geystay oo eedaysanayaasha ahaa ee lasoo qabqabtay, maxkamaddii dhammaydaa tagtay la yidhi, "Bal Korneyl Maxamed Aweys dhiiggiisii meel ku sheega, maxkamaddii meel ku sheega, sharcigii meel ku sheega, kala dambayntii meel ku sheega, dowladnimadii meel ku sheega, nidaamkii seerjitada meel ku sheega, madaxweynimadii meel ku sheega, baarlamankii xisaab laga rabay meel ku sheega, isla xisaabtankii meel ku sheega." Cagsigana waxaan maanta u jeednaa Wasiir Xuseen Eelay oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo la leeyahay, "Saaxiiba, wax makuu sheegnahaa, 2007-dii ayaa qaad Baydhabo naga dhacday, annagoo Baydhabo qaxooti ku ah. Haa, qaadaa naga dhacday," aa loo mushumayaa. Haye, waxaa la leeyahay qof baa naga dishay, oo waxay cidda dishay in kale macnihii run iyo been aan la ogeyn. Marka dalka xaaladdiisa meeshaasuu marayaa, sheekadu waa hadhahadha. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo hal qodob oo muhiim ah dadka qurbaha jooga inaan u sheega maanta. Noocuu doon ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Dir ha noqdo, hal qodob inaan caddeeyo muhiim jiddan. Adiga may noqo, maxaa noqo, laakiin aniga waa sheegaa qodobkaas. Sababtaan u sheegayana waxaa weeye waa waxaan aniga natiijadooda ogahay waayo. Shaygana markaa og tahay waa laga digaa qofka walaalkaa ah, khatarta waa looga digaa. Dadka qurbaha joogow, haddaad rabtid joog Yurub, haddaad Australia, New Zealand, Africa, Carabaha, meeshaa rabtid adduunyada ka joog, qurbaha dadka jooga, duuliyahow, dalkeennu safe ma ahan, safe ma ahan oo economically safe uma ahan. Waaya, anteennada ayaa xumaatay aan u malaynayaa, ma ogi, ma hadalkaa laisu diidan yahay. Anteena meel ay ku xumaata ma joogay hadda, anteena meel ay ku xumaata ma joogay, hadalkii yaaba macnihii dhib noqday. Waa ku celin doonaa, kolley wuu go'ay. Waxaan rabaa, dalkii dhaqaale ahaan safe ma ahan. Yacni maahan inaan dalka idinku diraayo ama dalkeena wuxuu yahay kama wado, laakiin wadcigaan idinkala hadlaaya. Dalka waxaa yimaaday niman la yidhaahdo Damuljadiid oo aan wada ognahay. Nimankaasi warqaddooda waxaa ku dhigan qof walba oo Soomaalinimo laga dareemaayo in la dilo. Aniga waxba qarin maayo. Qof kasta oo ma ahan yaa islaamnimo keliya maaha, qof kasta oo Soomaalinimo laga dareemaayo in la dilo, dadku inaysan hadlin. Mashruuca ama buuggana loo soo qaaday waa kii Carabaha, gaar ahaan kan Masaarida waay. Sirdoonka Masaarida buuggiisii ana lagu dhaqaayaa maanta. Cabdiqaasin iyo Mahad Salaad naqshadii Masar bay Soomaaliya ku wadaan. Masarna madaxa waxaa laga garaaco bes, wax kale ma jiraan. Marka kolley macnihii waxba sii fasiri maayo.
Dhammaantiin macallimiin baa tihiin, wadciga waad u jeeddaan, caqli waa iga roon tihiin, aragti waa iga dheer tihiin, laakiin qofkii gudaha jooga haddii la gaari waayo, bannaanka dadka jooga waxaa la rabaa oo muwaadinnimada laga dareemaayo, ilaan dalkan meelaa loo wadaa iyo dadkiisii, in iyagana la dhibaateeyo haddaan la dili karin. Haddii la dili karo waa la dili, haddii aan la dili karinna in la dhibaateeyo, la sumeeyo, yacnii dacwado aan jirin loo raadiyo. Sheekooyinkaasi ayaa jira. Xataa qof walba ehelkiisi inay u diraan ayay xaalkoodu ayuu maraya. Marka mar hadday sidaasi tahay, qorshaha hadda socdaa waxaa weeye dadka qurbaha jooga si dembi loogu abuuro oo dembi dusha looga saaro, waddamada ay joogaan macnihii loogu dhibaateeyo amaba looga eriyo. Nimankaasi tiim ayay sameeyeen, qaarkood samafalayaal ah oo dalkii gudihiisa Soomaaliya jooga waay, qaarkood ma arkayse macnihii laguu soo adeegsanaya, adiga kula soo hadlaaya, ku dan sheeganaya, ku ammaanaya oo ku dhahaya xataa $50 ii soo dir, islaantaydaa qalan, cunugaygaa sida ah, ama ninkaygaa qalan. Oo qorshahan aan kuu sheegaayo, yacnii dad daacad oo in loo kaalmayo u baahan ayaa jira. Kuma dhibaatayn rabo, yacnii sadaqada ma hor istaagaayo, sadaqada wad bay furataa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxa ku laaqan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Qofkii ugu yaraan wuxuu ku leeyahay xataa $10 ii soo dir. Qaarkood waa ka daacad dadkii ah, qof aan caaw wuxuu cuno Soomaaliya aan haysan, hadday tahay Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Baydhabo, Mayland, Muqdisho, meel walba, Jigjiga, NFD, Soomaalidu annagoo dhan faqriyaana. Marka laakiin kuwo waxaa ku dhex duugan la soo dirsaday oo macnihii adiga raba inay ku dhibaateeyaan. Adigii marka macnihii waxaa is leedahay $10 adoo Yurub jooga ma diri kartid, ugu yaraan adig $50 raadinay. Sheegaa leedahay lambarkaaga, magacaaga sheeg. Lacagtii waad u diraysaa adiga, Ilaahay dartiisaa ugu dirtay, Ilaahay uu kaa ajirsiinaya sida baalka ah. Ilaahay dartiisa waxaad u samaysay ma ku guuldarraysanaysid, ama aakhira hel ama adduunya. Laakiin yacni imtixaanka sida laysu imtixaamayaan kuu sheegaa. Nimankan marka Damujidiid waxay sameeyeen siimkaaro magaca nin macnii dad Shabaaba ku qoran, magaca Shabaab ku qoran. Adi Shabaab ma kala taqaanid mogta. Magacaasi ayay u qaybinayaan dadka la shaqeeya. Waxay dhahayaan qofka hadduu wax kuu soo diraayo meeshana kugu soo diro, iigu soo dirdhi. Qofkii marka magacii uu kuu sheegaa, lambarkii uu kuu sheegaa, waad og tahay lambarka iyo magaca way isku qoran yihiin. Kambanigana Shabaab leeba haystaba, Barakaad iyo Damujadiid, waad ogtihiin. Adi Ilaahay dartiisa $50 dirtay, meesha ugu yaraan ka soo qaadaa, xataa kaama daalayo qofkan, dan uu leeyahy. Intuu kaa soo maray nin iyo naag, intuu kaa soo maray, intuu kaa soo maray. Markaa lacagta u dirto, lacagtaasi danka male isaga. Xalane waxaa ku yaalla safaarado. Warka aad u dhegayso. Safaaradaha Xalane ku yaalla, waddanka aad joogtid lacagta aad ka soo dirtay waa la yaqaanaa. Dalka aad joogtid ladaaba sheegaya moogti safaarad hebel. Waxaa la qaadayaa caddayntii ninkii inuu Shabaab yahay, siimkaarkiisii, magaciisii, koobi ah, lacagtii adiga aad soo dirtay, wixii oo dhan waxaa loo geynaa safaaradda. Dowladdii waxaa la leeyahay ninkan waddankiinuu joogaa, annaga Shabaabaan la dirirnaa, Argagixisaan la diriraynaa. Ninkan waa kan UK uu ku nool yahay, Facebookiisu waa kan, ama sawirkiisu WhatsAppku waa kan, ama meeshaasuu ka hadlaa, ama meeshaasay ka hadashaa, ama Americay joogtaa, ama Sweden ay joogtaa, ama waddan hebel fulaan. Shabaabuu lacag ku caawiyaa, waa kan. Okay, adin nabadaa qabtaa. Marka processkan wuu soo soconayaa. Waddankaagii adarayska aad joogtid wuu garanaya, dowladda way og tahay. Safiirkaasi migrationku ku soo shubi warbixinta. Hadhowdii markaa waxaa ku imaanaysaa warqad: waa kuu baahannahay, maxaa rabteen? Saas maalin hebel lacagtaasi ma dirtay? Haa. Okay, caddadeeda intaasi ma dhanta? Haa. Okay, Shabaabaa lacag u dirtay, because dowladdan waxay ku doodaysaa iyadoo Shabaab ah, Shabaabaan la diriraynaa. This you have to understand, keep in your mind, huh? Please, please. Dadka masaakiinta ay waxayaan la siinin ma lihi. Sidaasi ayaa bilaabatay. Dadka qurbaha joogow, ama fududaysta ama ay fududaysanina. Ani waa.